Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa duhurnimo Axada. Tabinteenna akhbaaraadka aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya diyaarada siday ciidamo laga keenay dalka Qatar oo soo caga dhigtay garoonka Aadan Cadde. Xogta ciidankan iyo halka la geynayo iyo wararkii ugu dambeeyey tiro ahaan inta ay gaarayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo soo buux dhaafisay duleedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanka Macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo ku baxay. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka dhacay Ceergaabo iyo beesha Warsangeli oo laga saaray guud ahaanba magaalada Ceerigaabo iyo ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay. Waa sidee xaaladda Ceergaabo? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo si la yaab leh gacanta ugu soo dhigtay nin ka tirsanaa kooxda Shabaab oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo ninkan oo toogasho lagu fulinayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya diyaarado dagaal oo xalay duqeymo culus ka geystay Sabiib iyo Caanoole, kadib markii laga warhelay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku shirayaan duleedka magaalooyinkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada saaka ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale iyo waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan sida joogtada ah uga hela xogaha iyo macluumaadka la xiriira wararka arrimaha gudaha. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhe boggan, sidoo kalena like saar muuqaalkan si saaxiiba adiga kula mid oo u gaaro. Geedigeenna 100,000-na adiga ayaa ka dhiman, fadlan nagu soo biir. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Diyaarado siday ciidamo laga keenay dalka Qatar ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay tilmaamayaan xogaha hadda laga helayo gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo saddex diyaaradood oo ka mid ah kuwa dagaalka oo ay leedahay dowladda Qatar, waxaana la sheegay in ay sideen ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo la tilmaamay in lagu soo tababaray dalka Qatar. Ciidankan ayaa ah ciidamo militari ah, kuwaasi oo tababar gooni ah sida la sheegay lagu soo siiyey dalka Qatar, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa la tilmaamay in tir ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 1500 oo askari, kuwaasi oo loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Laakiin xogaha iyo warbixinada aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidankan la geyn doono gobolka Gedo, sidoo kalena qayb ay ka noqon doonaan in deegaanadaasi laga qabto doorashooyinka qof iyo codka ah oo xilligan uu kasoo horjeedo maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan magaalooyin ka mid ah gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda u dhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa xilligan u muuqanaysa mid aada u sii cakirmaysa. Ciidankan ayaa la sheegay in toos loo geeyey xerada Turkisom, halkaasi oo muddo ay ku sugnaan doonaan, sida xogaha iyo macluumaadka aanu helayno ay tilmaamayaan. Xogta ayaa sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in ciidamadan ay yihiin kuwo markaasi loo dhammaystiray agabka kala duwan ee dagaalka, waxaana la sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo tababar halis ah kusoo qaatay dalka Qatar, waxaana ugu dambeyntii laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya wax faahfaahina kama aysan bixin ciidankan iyo halka la geynayo, laakiin xogaha iyo macluumaadka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan loogu talagalay qaybtood in la geeyo gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybtoodna la geyn doono deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka ambaqaadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo dagaalka ka dhanka ah ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan ee xilligan dhaqdhaqaaqyada culus wada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka fikiraysa qaabkii doorasho qof iyo cod ah ay uga qaban lahayd deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo ah halka gacanta ay ku hayso xilligan dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbalandna halkaa ay ku sugan yihiin. Ciidankan ayaa u muuqda kuwo markaasi lagu argagaxgelinayo maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan Magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay in durbadiiba qawaaf xoogan ay ka qaadeen ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo dejisay garoonka Aadan Cadde, waxaana maalmihii ugu dambeeyey aada isku soo tarayay walaaca ay muujinayaan xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid sii cakirmaysa, waxaana la tilmaamay in dhowaan la filayo in diyaarado looga daabulo magaalada Muqdisho ciidankan, iyagoo laga dejin doono qeybta ugu horeysa gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoog badan ay ka bilaabi doonaan. Dadka qaar ee odaraso arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in ciidankan haddii laga dejiyo gobolka Gedo in ay horseedi karaan colaad cusub oo dhex mari karta dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa u xusul duubaysa in xilligan gobolka Gedo ay ka dejiso guddiga doorashooyinka, si halkaasi ay uga bilaabaan doorashooyinka iyo sidoo kale diiwaangelinta codbixiyaasha la doonayo in ay qayb ka noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in ay dalka ka dhacaan. Haddaba xogahan iyo ciidanka laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee gaaraya 1500 ee Qatar lagu soo tababaray, wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu qadara. Markana kooxda Shabaab ayaa soo buuxdhaafisay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku baxeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyaba howlgallo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta ayaa sheegaysa in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo u dhow Balcad, Qalimow iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka in ay soo gaareen xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo aada u fara badan, watana gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamo aada u hubaysan. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in kooxda halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen, waxaana durbadiiba ka warhelay arrintan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in ciidamadu ay ku baxeen goobihii laga soo wariyey in lagu arkay xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka, qaarkoodna si lug ah ay ku marayeen deegaanada aan kor kusoo xusnay. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in markaasi ciidanka ay xilligan gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanadii la tilmaamay in lagu arkay xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaarkood oo nala hadlay waxa ay sheegeen in durbadiiba howlgallo culus halkaasi ay ka bilaabeen, inkastoo baqdin xoogan ay soo food saartay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada lagu arkay kooxda, waxaana lasoo warinayaa in hadda xaaladdu ay degan tahay, ciidankuna dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen. Ilaa hadda lama oga xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee gaadiidka dagaalka watay halka ay qabteen, inkastoo la aaminsan yahay in ay ku dhuumaalaysanayaan dhulka kaynta ah ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba xogtan iyo wixii kusoo kordhay iyo xiisada ka taagan gobolkaasi waxaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, wararkeena soo socda. Markana dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli ayaa la sheegay in laga saaray guud ahaanba magaalada Ceerigaabo, ciidanka Somaliland ayaana dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa halkaasi ka wada. Xogta iyo macluumaadka laga helaya magaalada Ceerigaabo ayaa soo warinaysa in dhammaan ciidankii ka tirsanaa beesha Warsangeli laga saaray gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kadib israsaaseyn xoogan oo ka dhacday magaaladaasi. Xogta ayaa tilmaamaysa in ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka beesha Warsangeli ay isku dhaceen, sidoo kalena halkaa uu ka qarxay dagaal culus. Ugu dambeyntiina ay suurto gashay in ciidanka maamulka Somaliland ay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaa oo ah magaalada keliya ay ku xoogan yihiin xilligan ciidanka maamulka Somaliland. Isku dhaca ayaa waxaa la sheegay inuu ka bilowday ciidamadii dhowaan ay qaramaysay maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa beesha Warsangeli oo la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen. Ciidankii beesha Warsangeli ayaa la sheegay in iminka ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo ay gaaf wareegayaan gudaha magaalada ciidamada maamulka Somaliland ee militariga ah ee halkaasi isku dhaca oo ku dhex maray ciidamada beesha Warsangeli. Xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in ciidanka maamulka Somaliland oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay ka yimaadeen dhinaca gobolka Togdheer, iyaga oo soo gaaray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamadu hadda durbadiiba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xiisado culus oo sababay in ay barakacaan dadkii halkaasi ku dhaqnaa ayaa laga dayrinayaa xaaladeeda dhinaca amniga, waxaana lasoo sheegayaa in cabsi xoogan laga muujinayo in markasta dagaal halkaasi uu ka dhici karo. Haddaba xogtan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Markana Puntland ayaa si la yaab leh gacanta ugu soo dhigtay nin ka tirsanaa kooxda Shabaab oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xogaha iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Puntland ay toogasho xilligan u diyaarisay Cabdiqani Sayloor oo ah nin ka tirsanaa kooxda Shabaab, laguna eedeeyey in uu dilay mid ka mid a wariyaashii ka howlgelayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dilkiisii uu qayb ka ahaa. Xogaha iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdiqani gacanta lagu soo dhigay xilli uu ku dhumaalaysanayay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana la diyaariyey maanta in lagu toogto gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada amniga ee Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay ninkan, waxaana la sheegay in Cabdiqani markan uu yahay mid sugayo oo keliya in la toogto, maadaama xukun dil toogasho ah ay ku xukuntay maxkamad ku taala Puntland oo kal hore uu kasoo muuqday. Xogaha ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo lagu baadigoobayo xubno kale oo ka tirsan kooxda Shabaab oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo, sida Cabdiqani Sayloor oo kale. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Ugu dambeyntiina diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo waxa ay ka fuliyeen Sabiib iyo Caanoole, kadib markii laga warhelay xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo shir halkaasi uga soconayay. Duleedka deegaanada Sabiib iyo Caanoole waxaa ku sugan xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in duqeymo culus ay la dhaceen goobo markaasi la tuhunsan yahay inay ku shirayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, waxaana la sheegay in duqeymahaasi ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan cadadka dhimashada iyo midda dhaawacaba aan la qiyaasi karin, maadaama xilli habeena ay ahayd xilliga gantaalaha diyaaradaha ay ku ridiyeen. Duqeymahan ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, waxaana lasoo sheegayaa in duqeynta lala bartilmaameysaday dhowr saldhig oo ka mid ah kuwa markaasi ay gacanta ku hayaan xubnaha maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waxay ka mid tahay meelaha duqeymaha ugu badan ay ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka, waxaana xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya ay xaqiijinayaan in xaaladda gobolka ay tahay xilligan mid marba marka ka dambeysa kasii darayso, iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankana howlgalladii ugu cuslaa ay ka wadaan halkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxa ay rajeynayaan in markaasi duulaan culus ay ku qaadaan xubnaha maleeshiyaadka ah ee ka tirsan kooxda Shabaab ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Shabeellada Hoose, oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen, inkastoo aan weli la xaqiijin xaaladda rasmiga ah ee gobolkaasi. Xogahan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhe boggan si aad u heshid wararka iyo macluumaadka aan mar walba halkan kusoo gudbino. Geedigeenna 50,000-na adiga ayaa ka dhiman. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, duhur wanaagsan.